Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tababaro u soo xiray ciidamo cusub, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidamada gaarka ee madaxtooyada maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo ay maanta wehelinayaan saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga Jubbaland iyo kuwa howlgalka AUSSOM, ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ee madaxtooyada maamulka Jubbaland, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay tababar ku qaadanayay ama markaasi qaadanaya tababaro heer sara. Ciidamadan ayaa muddadii uu tababarku socday bartay cashiro kala duwan oo muhiim ah, sida xirfadaha waa markaasi askarinimada, kuwaasi oo kor u qaadaya aqoonta, kartida iyo markaasi tayada shaqo. Sidoo kale waxaa markaasi barbar socday barnaamijyo lagu dhisayo anshaxa, hufnaanta iyo markaasi sare u qaadista wacyigooda, si ay markaasi si hufan u gutaan waajibaadka qaran ee la ogmaday. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa markaasi ciidamada ay kusoo bandhigeen qaar ka mid ah xirfadaha casharada ay barteen, kuwaas oo markaasi ah muddadii ugu adkeed ee tababarku u socday, taasi oo muujinaysa heerka tayada iyo u diyaargarowga ciidamadan markaasi loo soo xiray tababarka, kuwaasi oo si qaasa markaasi loogu tababaray ciidamada gaarka ee madaxtooyada maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa bilihii lasoo dhaafay waday tababaro kala duwan ay usoo xirayso ciidamo kala duwan oo markaasi ka mid noqonaya kuwa maamulka Jubbaland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.